Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayh waali wasalam, wabacd. Waxaan kusoo jirnay Suuratu Naxli. Darsiga caawa wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 24aad ee Suuratu Naxli ka mid ah. Waidaa qiila lahum maada anzala rabbukum qaaluu asaatiiru alawaliin liyaxmiluu awsaarahum kaamilatan yowma alqiyaamah wa min awsaari aladiina yudiluunahum bigayri cilm alaa saa'a maa yaziruun. Ilaahay aayadahaas wuxuu noogu sheegayaa haddii lagu yidhaahdo kuwa gaalada ah oo rususha Ilaahay beeniyey, muxuu Rabbi soo dejiyey? Waxay ku jawaabayaan ayagoo ka jeesanaya sidii xaqa ahayd, asaatiiru alawaliin, beenihii hore ayuu maaragtay ay ku sheegeen. Waxba Ilaahay ma soo dejin, laakiin waxaan laydinku dul akhrinayo asaatiiru alawaliin, kutubtii hore khuraafaadkii laga soo qaaday. Wa idaa qiila lahum, haddii lagu yidhaahdo kuwan gaalada ah, maadaa anzala rabbukum, Rabbi muxuu soo dejiyey? Qaaluu waxay leeyihiin asaatiiru alawaliin, beenihii hore. Asaatiir waa waxaan khuraafaadka ahoo maaragtay kutubtii hore iyo wax laga soo qaaqaatay, kaasay ku leeyihiin. Carabtiina saasay ku nebiga ku yidhaahdeen, asaatiiru alawaliina iktatabahaa fa hiya tumlaa calayhi bukratan wa asiilan. Galab iyo subax waxaan uu Nebi Moxamed meelaha ka soo qaato idinku dul akhrinayo ee Qur-aan sax ah oo xagga Rabbi ka soo degay ma jiro. Sidaasay u inkireen. Liyaxmiluu awsaarahum kaamila. Sidaas marka waxaa maaragtay Ilaahay u sameeyey hadalkaas ay u yidhaahdeen liyaxmiluu awsaarahum, dunuubtoodii inay qaataan, kaamilatan, ayagoo dhammaystiran, yowma alqiyaama, maalinta qiyaamo, ayagoo dembigoodu dhammaystiran yahay inay dusha ku qaadaan. Wa min awsaari aladiina yudiluunahum bigayri cilmin, iyo kuwii ay lumiyeen cilmi la'aan in ayagana dembigoodii dusha loo saaro. Alaa saa'a, waxaa xumaaday, maa yaziruuna, waxa ay xambaarsan yihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu noo caddaynayaa kuwaas Qur-aankii beeniyey oo dadkii ka hor istaagay xaqa in lagu leeyahay dembigoodii oo dhammaystiran inay qiyaamada la hortagaan Alle iyo dadkii ay lumiyeen. Sidaasaa Ilaahay qadartiisa ku socotay. Haddee walaa tasiru waasiratun wisra ukhraa soo lama dhihin, ayaga dembigoodii waa la gartay, laakiin dadkan kale maxaa dembigoodii loogu saaray? Macnaheedu wuxuu yahay way jideeyeen. Man sanna sunnatan xasanatan falahu ajruha wa ajru man camila biha, waman sanna sunnatan sayi'atan falahu wisruhaa wa wisru man camila biha. Dembigoo ayagu ay sameeyeen waa looga dayday. Sidaa waxaa caddaynaya Nebiyullaahi Aadam labadiisii wiiloo mid midka kale uu dilay. Qof kasta oo gardarro loo dilo qayb buu ku leeyahay, liannahu man sanna alqatla, ayadoon dil la aqoon uu jideeyo waddadaas. Dhabbihii marka ay faleen wixii ku socday waa loo qabanayaa. Xasanaad hadday tahana wixii ku dayda xasanaadkaas waa loo qabanayaa oo ajar bay ka helayaan dadkii xataa bilaabay. Hadday sayi-aad tahana waa sidoo kale. Marka Ilaahay maaragtay dembi uu saaro gaar ah ma jiro iyo gardarro lagu sameeyey, ayagaa waddadan xun jideeyey. Liyaxmiluu awsaarahum, dunuubtoodii inay xambaaraan, kaamilatan, ayagoo dhammaystiran, yowma alqiyaama. Mu'minka dunuubtiisa hadduu jirrado iyo haddii masaa'ib ku yimaadeen waxbaa looga ridayaa. Hadhow wuxuu tegayaa qiyaamadii isagoo dembigii ka yaraaday ama laga wada daayey, laakiin ayaga waa dhammaystiran tahay. Wa min awsaari aladiina yudiluunahum, iyo kuwii ay lumiyeen, bigayri cilmin, cilmi la'aan, jahliga kuway ku lumiyeen, ayagana dembigoodii waa loo saarinayaa. Alaa saa'a, alaa waa kelimatu tanbiih, waay baraarujin, hooy hurdada ka kaca. Saa'a, waxaa xumaaday, maa yaziruuna, waxa ay xambaarsan yihiin oo dunuub ah, culayskaas ayay wataan.
Wasiir waa culays. Annaguna waxaan u aragnaa qofka wasiirka inuu yahay qof aada u fiicanoo aan maaragtay laga asaga wax ka fiican aysan jirin, laakiin waxbuu xambaarsan yahay, culaysuu wadaa. Wisri waa culays. Qad makara aladiina min qablihim faata allaahu bunyaanahum min alqawaacid fakhara calayhim asaqfu min fawqihim wa ataahum alcadaabu min xaysu laa yashcuruun. Qad makara, way dhagreen oo way shirqooleen, aladiina min qablihim, kuwaan mushrikiinta Quraysh, gaaladii ka horreysay, rusushii loo soo diray ayay shirqool iyo dhagar ku sameeyeen iyo khadiico. Oo nabiga calayh isalaatu salaam ummadihii ka horreeyey ummad kasta waxay u maleegeen rasuulkoodii shirqool, kuwa isku dayay inay maaragtay dilaan, kuwa maaragtay u dhaartoo yidhi waa idinka bixinaynaa qaryadeenna, aw la tacuuduna fii millatina, dhagartaasay ku wadeen. Nebiyullaahi Nuux laga soo bilaabo ilaa Nebi Maxamed laga yimaado sidaasay ahaayeen. Nebiyullaahi Nuux waa kii yidhi wamakaruu makran kubaaran, makri aada u weyn iyo dhagar iyo xeelad bay u sameeyeen. Wax alla marka wixii noocaas oo kale ah makri bay noqonayaan. Nabigeena waid yamkuru bika aladiina kafaruu liyaqtuluuka aw yuhbituuka aw yukhrijuuka wayamkuruuna wayamkuru allaahu wallahu khayru lmaakiriin. Waxay isku dayeen inay dilaan ama ay ka bixiyaan magaalada oo musaafiriyaan ama ay xabsi geliyaan, laakiin markii dambe waxay isku raaceen in la dilo. Wamakaruu wamakara allaahu wallaahu khayru lmaakiriin, aaday qur-aanka ugu soo laalaabatay. Wamakaruu makran wamakarnaa makran wahum laa yashcuruun, fandur kayfa kaana caaqibatu makrihim annaa damarnaahum wa qowmahum ajmaciin. Makrigoodii wuxuu ku soo laabtay in la halaago. Walaa yaxiiqu lmakru sayi'u ilaa biahlih, dadkaasu ku dhacay. Qad makara aladiina min qablihim, kuwaan Qurayshta ah kuwii ka horreeya gaalada ah, ambiyadii loo soo diray iyo rusushii makri iyo dhagar bay ku sameeyeen, shirqool. Fa ata allaahu bunyaanahum, alla dhismahoodii ayuu uga yimid min alqawaacidi, xagga aasaaska. Wax kasta aasaasay leeyihiin ay ku istaagaan, aasaaskii ay ku istaagi lahaayeen baa looga yimid. Fakhara calayhim asaqfu min fawqihim, saanqaafkii kore ayaa dusha uga yimid oo kusoo dul dhacay. Wa aataahum alcadaabu, cadaabkiina waa u yimid, min xaysu laa yashcuruun, meel aysan dareensanayn ayaa uga yimid. Dhagartoodii ay samaynayeen ayagii bay ku maaragtay soo laabatay. Fa ata allaahu bunyaanahum min alqawaacid, dhismahoodii alla wuxuu uga yimid xagga maaragtay aasaaska, oo aasaaskiibaa loo jaray, camalkoodiina waa baaba'ay. Fa ataahum allaahu min xaysu lam yaxtasibuu, meelaysan malaysanayn ayaa looga yimid. Wa qadafa fii quluubihim arucba yukhribuuna buyuutahum biaydiihim wa aydi lmu'miniina factabiruu yaa uli labsaar. Suurat alxashri, markii ay dhagarta ku sameeyeen yuhuuddii Nebi Maxamed oo ay maarata isku bahaysteen, Ilaahay subxaana wa tacaala dabayl iyo argagax baa lagu diray. Ata allaahu bunyaanahum, dhismahoodii alla wuxuu uga yimid min alqawaacidi, xagga aasaaska, aasaaskii hoosaa la baabi'iyey. Fakhara calayhim asaqfu, saqafkiibaa ku soo dhacay, min fowqihim, xagga kore. Wa ataahum alcadaabu, cadaab baa u yimid, min xaysu laa yashcuruun, meel aysan dareensanayn. Taas waa adduunyadii. Uma yowma alqiyaama, maalinta qiyaamo, yukhsiihim, alla waa hoojinayaa, waa dullaynayaa, waa fadeexaynayaa, oo wixii maaragtay ay qarsanayeen ayaa bannaanka lasoo dhigayaa. Yowma tubla saraa'ir, wax alla wixii sir ahaay waa lasoo muujinaya. Yunsabu likulli qaadirin liwaaun yowma alqiyaama cinda stihi biqadri ghadratihi. Nebigu wuxuu yidhi qof kasta oo ballanfurow ah calan baa qiyaamada loo taagaya, bandiirad dabadiisa agtiisaa laga taagayaa, intii dhagartiisa ay la ekeed Fa yuqaalu haadihi kadratu fulaan ibnu fulaan, waa dhagartii hebel hebel baa la leeyahay, waa la fadeexaynaya marka khizyigii wey. Uma dabadeed yowma alqiyaama yukhziihim, Ilaahay waa fadeexaynayaa oo ceebtoodii bannaanka soo dhigaya ee waxay qarsanayeen. Wayaquulu Allah wuxuu leeyahay: ayna shurakaa'iya, aaway kuwa ila wadaajinayseen, aladiina kuntum aada ahaydeen tushaaquuna fiihim, kuwa igula dagaalama, igula collaytama waddadayda, khilaaf iyo shiqaaq sameeya oo dhinac mara shareecadii, aawe. Yaquulu wuxuu leeyahay Alleh: ayna shurakaa'iya aladiina kuntum tushaaquuna fiihim, kuwa ayaga daraaddood aniga ii khilaafteen, aaway shurakadaas, xaggee ka baxeen, xaggey jiraan? Cudurdaar mare marka waa ka aamuseen. Qaala aladiina uutuu lcilma, kuwii aqoonta la siiyey waxay yidhaahdeen: ina alkhizya, dulliga iyo fadeexada, alyowma maanta oo qiyaamo ah, waasuu'a iyo xumaanta, cala alkaafiriina, kuwa Ilaahay beeniyey iyo rusushiisa ayay dusheeda ahaatay. Fadeexo iyo cadaab dadkii Ilaahay ku kufriyey oo shirki u sameeyey, waxaan waxna dhibayn waxna anfacayn, kuwaasaa khizyiga iyo xumaantu dushooda ay tahay. Qaala aladiina uutuu lcilma, kuwii aqoonta la siiyey adduun iyo aakhiro oo xaqa ka warramayey oo ahlucilmiga ahaay, ina alkhizya alyowma, maantay dulliga iyo fadeexada iyo ihaanada, wasuu'a xumaanta, cala alkaafiriina, kuwa Ilaahay ku kufriyey ahaatay. Aladiina kuwaas kaafiriinta ahoo tatawafaahum lmalaa'ikatu, malaa'igtu ay oofsanayso oo nafta ka qaadayso, daalimii anfusihim, ayagoo naftooda dulmiyey oo shirki iyo gaalnimo naftooda ku dulmiyey. Fa alqaw salama, markaas nafta laga qaadayo ama qiyaamada ay tagaan, alqow waxay rideen assalama, samcigii iyo daacadii iyo hoggaansankii ayay rideen oo way hoggaansameen, waa isdhiibeen. Waxayna yidhaahdeen: maa kunnaa nacmalu min suu'in, wax xumaana adduunyada maba ku samaynba, shirki iyo gaalnimo maya. Wallaahi rabbinaa maa kunnaa mushrikiin, waa ku soo maray suurat Lancaam. Ilaahu nagu mushrikiin ma ahayn. Been bay sheegeen oo dafirayaan aakhiro, laakiin waxba laguma dafiri karo. Aladiina gaaladaasoo tatawafaahum lmalaa'ika, malaa'igtu ay oofsanayso, daalimii anfusihim, ayagoo naftooda dulmiyey. Tawafiga ama oofsashada marna malaa'igta loo nisbeeyaa, marna malakulmowd baa loo nisbeeyaa, marna Ilaahay baa loo nisbeeyaa. Isma diidana, Ilaahay asagaa xaqiiqatan nafta asagaa dadka ka qaada, malaa'igtana waa loo soo diray, waa rusul oo malaa'igtu ayagaa maaragtay la amray inay arwaaxda qaadaan. Malakulmowdna asagu markii ay dadkan u kaalmaynaya malaa'igta kale nafta ka soo qaadaan jirka inta kale, asagu marka ugu dambaysa u dhifanaya. Qul yatawafaakum malakulmowti aladii wukila bikum, waa loo wakaashay. Marka isma diidana. Allahu yatawafa alanfusa xiina mowtiha, Ilaahay baa xaqiiqatan wax u oofsanaya, laakiin malaa'igtu shaqadii loo diray qabanayaan. Fa alqaw salama, nabadgelyadii iyo hoggaansankii iyo istislaamkii. Assalama waa alistislaam waalinqiyaad wasamca wataaca. Hadda waa oggolaadeen oo waa isdhiibeen, waxayna yidhaahdeen: maa kunnaa nacmalu min suu'in, wax xumaana Ilaahu ma samayn. Balaa, waa samayseen aa leeyahay, xumaan baa samayseen. Ina Allaaha alle caliimun, waa alla ku cilmi badan, bimaa kuntum tacmaluun, wixii aad samayseen adduunyada. Waa kan wixii laydinka soo qoro barbaallihii iyo maaragtay kutubtii ay malaa'igtu idinka soo qortay, laydima dulmin. Waa tan hadday inkiraan oo yidhaahdeen ma ogolin, xubnihii baa laga dhawaajinaya. Alyawma nakhtimu calaa afwaahihim wa tukallimunaa aydiihim wa tashhadu arjuluhum bima kaanuu yaksibuun. Markaasay leeyiin maxaa noogu Markhaati furaysaan, adinkaaba idin difaacaynay. Maxaa dhacay? Andaqana Allahu aladii andaqa kula shayin wa huwa khalaqakum. Ilaah naga dhawaajiyey, dhulka dhawaaqaya haddii xataa diidaan. Yowmaidin tuxadisu akhbaarahaa bianna rabbaka awxaa lahaa. Ilaahay baa u waxyooday. Dhulku waa cajalad adiga wax kaa duubaysa. Fadkhuluu, gala, abwaaba jahannama, jahannamo irdaheeda gala, khaalidiina fiihaa, adinkoo ku waaraya. Jahannamo albaabadeeda waa soo marnay. Lahaa sabcatu abwaabin likulli baabin minhum juz'un maqsuum, saasaan ku soo marnay. Fadkhuluu abwaaba jahannama, jahannamo irdaheeda gala, khaalidiina fiihaa, adinkoo ku waaraya. Falabi'sa, waxaa baas lahadoo xumaaday, mathwa almutakabiriina, xaqa kuwa iska weynaysiiyo iska kibriyey meeshay ku nagaanayeen. Mathwa waa iqaama. Maa kunta thaawiyan fii ahli Madyan. Falabi'sa, waxaa xumaadoo baas lahaaday, mathwa almutakabiriin, kuwa xaqa iska kibriyey meesha ay ku nagaanayaan, maqaamka iyo booska. Aayaadka Ilaahay iyo rususha raaciddooda qofka iska weynaysiiya jahannama asalkiisa ah. Markii laga baxay dadkii ashqiyada ahaay, dadkii wanaagsanaay oo sucadada ahaay ayaana laga warramayaa. Markii la weydiiyo oo la yidhaahdo muxuu Rabbi soo dejiyey, khayr iyo barako iyo raxmad buu Ilaahay soo dejiyey ku jawaabayaan. Wa qiila, waxaa lagu yidhi, liladiina taqow, kuwa Ilaahay maaragtay ka cabsaday cadaabkiisa iyo macaasidii ay samayn lahaayeen, maadaa anzala rabbukum, Rabbi muxuu soo dejiyey baa lagu leeyahay. Su-aashii la weydiiyey kuwii hore. Qiila liladiina taqow, dadka isjira oo maaragtay baqay oo Ilaahay ka cabsaday waxaa lagu leeyahay maadaa anzala rabbukum, Rabbi muxuu soo dejiyey. Kuwii hore waxay yidhaahdeen asaatiiru alawaliina, soo ma ahan? Kuwaan waxay yidhaahdeen qaaluu khayran, anzala khayran, Ilaahay wanaag buu soo dejiyey, raxmad iyo barako qofkii raaca oo rumeeya. Markaasuu Ilaahay wuxuu u yaboohay ayuu noo sheegayaa addoommadaas rususha Ilaahay raacay. Liladiina axsanuu, kuwa wanaagga sameeyey waxay leeyihiin fii haadihi dunyaa, noloshan adduunyada, xasanatan, wanaag bay leeyihiin, risqi wanaagsan, nolol wanaagsan ayay leeyihiin. Liladiina axsanuu fii haadihi dunyaa, noloshan adduunyada dadka camalkooda wanaajiyey ayagana Ilaahay wuxuu wanaajinayaa ciribtooda. Hal jazaau alixsaani ila alixsaan. Xasana ayay leeyihiin, waana midda lagu ducayso rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasana wa fi alaakhirati xasanatan waqinaa cadaaba annaar. Xasanadii marka waa tan. Wala daaru alaakhira, midda dambe, daarta dambe oo daar ka dambaysa aysan jirin, ila daaruhu waa badan yihiin, daarudunyaa iyo daarta oo barsakha lagu jiro maarata qabriga, iyo daarta ugu dambaysa oo wax ka dambeeya aysan jirin, waa qiyaamadii iyo aakhiro. Aakhira waxaa loo leeyahay wax ka dambeeya ma leh, saasay nolosha ku dhammaatay. Qofkii khayr ku jirana khayrkaasuu ku waaraya, xumaankii ku jirana xumaantaasuu ku waaraya. Wala daaru alaakhira, daarta dambe ayaa khayrun midda adduunyada taasaa ka fiican, nolosha xaggeeda iyo nicmada iyo barwaaqada iyadaa ka fiican. Meel laga dhimanaya ma ahan, meel laga jiranaya ma ahan, meel laga guuraya ma ahan. Waa jannaatu cadnin, meel nagaadi ah. Wamaa cinda Allaahi khayrun lilabraar, Ilaahay agtiisa waxa ah yacni maaragtay iyadaa dadka baariyaalka ah oo mutaqiinta u fiican. Daarta aakhira marka la sheegay, wala nicma daarulmuttaqiin, dadka Ilaahay ka cabsada daartooda taasaa wanaagsan oo nicmo leh. Jannaatu cadnin waa taas, waa jannada nagaadiga. Cadni waa iqaama. Jannaatu cadnin baa maaragtay nicmo leh. Tajrii waxaa socona, yadkhuluunahaa, iyagoo gelaya, Tajrii waxaa qulqulaya min taxtihaa hoosteeda alanhaaru, webiyaalkii lasoo sheegay oo Qur-aanka meelo badan jamacaasaa lagu sheegay, Suuratu Muxamed ama Alladii baa lagu sheegay. Fiiha anhaarun min maa'in gayri aasin wa anhaarun min labanin lam yatagayar dacmuh wa anhaarun min khamrin ladatin lishaaribiin wa anhaarun min casalin musafan. Afar webi baa la sheegay marka halkaasa. Marka jannaatu cadnin yadkhuluunahaa tajrii min taxtiha alanhaar, hoosteeda webiyaal baa qulqulaya. Lahum waxay leeyihiin fiihaa jannadaas maa yashaa'uuna, waxa ay doonaan, ayaga naftooda wixii ay doonto. Wa fiiha maa tashtahiihi alanfusu wa taladu lacyunu wa antum fiiha khaaliduun. Naftaada wixii ay rabto ayaa ka helaysaa. Lahum fiiha maa yashaa'uun waladaynaa masiid. Ilahay wuxuu leeyahay agtaana ziyaado kala ab oo Ilaahay inay arkaan. Kadalika sidaa kuwa loo abaalmariyey yaa yajzi llaahu almuttaqiin, kuwa asaga ka baqay Ilaahay sidaas u abaalmarinayaa. Qof kasta oo Ilaahay ka cabsaday, camalkiisa wanaajiyey, sidaasa Ilaahay ku abaalmarinaya. Aladiina muttaqiinta tatawafaahum almalaa'ikatu, malaa'igtu ay ruuxa ka qaadayso, dayibiina, ayagoo wanaagsan oo dhinac kasta ka wanaagsan, shirki iyo maaragtay kufri way ka nabad galeen, wax alla wixii wasaq iyo camal xunna waa ka nabad galeen, waa tayibiin. Kuwa horena waxay ahaayeen daalimii anfusihim, macaasi iyo gaalnimo iyo balaayay wateen. Kuwan laakiin waa ka nabad galeen waxaas. Aladiina tatawafaahum almalaa'ikatu dayibiina, ayagoo nadiif aho wanaagsan. Yaquuluuna waxay leeyihiin salaamun calaykum. Malaa'igtii baa ku dhahaysa oo salaamaysa oo janno ugu bishaaraynaysa: salaamun calaykum udkhulu ljanna, nabadgelyaa leedihiin oo maaragtay wax kasta aafa ah iyo dhibaato ah ka nabadgalaysaan, fasax iyo argagax waa ka nabadgelaysaan. Udkhulu ljannata, jannada gala, bimaa kuntum tacmaluun, camalkii aad samayseen sababtiisa ku gala. Jannada Ilaahay naxariistiisa lagu galaa iyo fadligiisa, laakiin asbaab baa jirta naartana lagu galo, jannadana lagu galo. Marka camalku waa sabab. Wa tilka aljannatu alatii uuriftumuuha bimaa kuntum tacmaluun. Qofkan waa shaqaalo marka la yidhaahdo waa shaqeeyey, waxaa le biskaa qofkan qof fiican weeye, teesarahan u haystaa bes. Laakiin wixii kale jannada camal laguma galo. Xataa nebiga waa la weydiiyey, adiga xataa maya, ilaa an yatagamadanii Allah biraxmatin, Ilaahay naxariistiisa inuu igu dado oo igu asturo moogiye. Malaa'igta sidaas marka ugu bishaaraynaysaa: ina aladiina qaaluu rabbuna Allah uma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ikatu anlaa takhaafuu walaa taxzanuu. Cabsi ma jirto waxa idinka horeeya mustaqbalka, murug wixii aa ka soo tagteenna ma jirto. Wa abshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun, jannadii laydiin ballan qaaday ku bishaaraysta. Naxnu awliyaa'ukum fi alxayaati addunya wa fi alaakhira, walakum fiiha ma tashtahii anfusukum walakum fiiha ma taddacuun nuzulan min gafuurin raxiim. Wax alla wixii naftiinu ay rabto ama aada dalbataan, maa taddacuun maa tadlubuun, ayadoo martisoor alla dembiga dhaafoo naxariista uu idinkugu talagalay. Hal yanduruuna, ma sugayaan? Nadradan fiiro ma ahane, waa sugitaan. Hal yanduruuna, hal yantadiruuna, kuwaan ma sugayaan gaalada ah mar hadday baadilkii ku taagmeen oo adduunyadii ay ku kadsoomeen? Ilaa an ta'tiyahum almalaa'ikatu, malaa'igta inay u timaado moogiye wax kale miyay sugayaan malaa'igtii nafta ka qaadaysay? Aw ya'tiya amru rabbika, ama amarkii Rabbi inuu yimaado oo qiyaamadii iyo wixii ka dambeeyey inay arkaan, xisaabkii u dhaco. Kadalika sidaasaa facala aladiina min qablihim, kuwii ayaga ka horreeyey sidaasaa maaragtay lagu sameeyey, ayaguna sidaasay sameeyeenoo Macaasidaas kama tegin. Wamaa dalamahum allaahu, Ilaahay ma gardaraysan, walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun, laakiin ayagaa naftooda gardaraystay oo gaalnimo la yimid iyo macaasi. Mar hadday rusushii khilaafeen oo wixii ay la yimaadeen beeniyeen, wixii ku dhacay waa cuquubo Ilaahay oo waa istaahilaan, lagama gardarna. Hal yanduruuna, hal yantadiruuna, wa kuwaan gaalada miyay sugayaan ilaa an ta'tiyahum almalaa'ikatu, malaa'igta inay u timaada moogiye inay nafta ka qaadaan, aw ya'tiya amru rabbika, amarkii Rabbi inuu yimaado qiyaamadii. Kadalika sidaasaa facala aladiina min qablihim, kuwii iyaga ka horreeyey sidaasay sameeyeen oo gaalnimadii iyo shirkigii ayay maaragtay ku taagnaadeen ilaa uu u yimaado cadaabkii Alle. Wamaa dalamahum allaahu, Ilaahay ma maagin mar haddii la cadaabay, xujadii maaragtay haddii lagu oogay oo rusul loo soo diray, kutubna loo soo dejiyey, xujada mar haddii lagu oogay Ilaahay ma maagin. Walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun, laakiin naftooday dulmiyeenoo rusushii bay khilaafeen, wixii ay la yimaadeenoo waxyina waa beeniyeen. Fa asaabahum waxaa ku dhacay oo asiibay sayi'aatu maa camiluu, wixii ay sameeyeen midkoodii xumaay, acmaashii ay sameeyeen oo kufrigii iyo macaasidii baa ku dhacay. Waxaaqa bihim, waxaa hareereeyey oo maaragtay ku degay maa kaanuu bihi yastahzi'uuna, wixii ay ku jeesteesayeen, rususha ay ku jeesteesayeen oo markay cadaabka Alle ugu dhaarteen yidhaahdeen keena, haadihi naaru alatii kuntum biha tukadibuun, afa sixrun haada am antum laa tubsiruun, faslowhaa, gala le waa kana naartii. Fa asaabahum waxaa ku dhacay sayi'aatu maa camiluu, camalkii xumaayoo sameeyeen kiisii xumaay baa asiibay natiijadiisii. Waxaaqa bihim waxaa ku degay ama hareereeyo isku weer ka dhigay maa kaanuu bihi yastahzi'uuna, waxay ku jeesteesayeen. Wa qaala aladiina ashrakuu low shaaa allaahu maa cabadnaa min duunihi min shayin naxnu walaa aabaa'una walaa xaramnaa min duunihi min shay, kadalika facala aladiina min qablihim, fahal cala alrusuli ila albalaaqu almubiin. Ilahay wuxuu nooga warramayaa mushrikiinta siday ugu kadsoomeen waxa ay maaragtay ku jiraan oo ay maaragtay iska dhaadhiciyeen qadarta Rabbi ayaa waxaan ay ku dhaceen ay yidhaahdeen, oo Ilaahay baa raalli nooga ah waxaan macaasi iyo shirki iyo waxa xumaantaan samaynayno, xoolahan aan dhagaha ka jeexayno, waxaan aan maaragtay samaynayno, dhammaantood Ilaahay baa ogol oo maaragtay raalli nooga ah, ayagaana bilowday. Qadartu marka waa jirtaa oo Ilaahay maaragtay sidaan wuu qadaray, laakiin raalli kama ahan. Walaa yardaa licibaadihi alkufra wa karaha ilaykum alkufra waalfusuuqa waalcisyaan. Ilahay raalli kama ahan, laakiin qofkan ikhtiyaar baa la siiyey, xaqii baa loo caddeeyey, wahadaynaahu najdayn. Markii loo caddeeyey ikhtiyaarkiisu ku gaaloobay, wax marka lagu khasbay oo lagu dirqiye ma jiraan. Ama Ilaahay uu raalli ka yahay shirkigan Ilaahay ay u tiiriyeen uu raalli ka yahay, Ilaahay raalli kama ahan. Macaasi iyo kufri raalli Ilaahay kama ahan. Wa qaala aladiina kuwii waxay yidhaahdeen ashrakuu shariig yeelay, low shaaa allaahu, Allah haddii uu doono, maa cabadnaa ma caabudneen, min duunihi asaga ka sokay, min shayin waxba ma caabudnay shayba, naxnu annaga walaa aabbaa'unaa aabbayaalkeen, walaa xaramnaa min duunihi min shay, asaga sokadiisna waxba ma xaribneen. Xayawaankan maa jacala allahu min baxiiratin walaa saa'ibatin walaa wasiilatin walaa xaam walaakina aladiina kafaruu yaftaruuna cala allahi alkadib. Ayagaa been abuurtay. Marka waxay yidhahdeen annagu waxaan aan sameynoo dhanba Ilaahay baa raalli ka ah oo qadartiisii ay tahay. Marka qadarta iyo raalliga waa in la kala reebaa. Qadartu waa jirtaa, laakiin raallinimo ma jirto. Wakaraha ilaykum alkufra waalfusuuqa waalcisyaan. Ilaahay waaba nacayba.
Walaa yardaa licibaadihi alkufra, raalli ugama aha. Wa qaala aladiina kuwii waxay yidhaahdeen ashrakuu shariig yeelay, low shaaa allaahu, alla hadduu doono maa cabadnaa min duunihi min shay, sokadiisa ma caabudneen shay, naxnu annaga walaa aabbaa'unaa aabbayaalkeen, walaa xaramnaa min duunihi, asaga sokadiisa ma xarimneen min shayin waxbana, laakiin Ilaahay baa noo ogol. Waxba marka kama jiraan, been waa waxaas. Kadalika sidaas baa facala aladiina min qablihim, gaaladii ka horraysana xujadaasay la yimaadeenoo sidaas iyaguna ku dhaqmeen oo ay sameeyeen. Fahal cala arusuli, rususha korkooda ma yahay ila albalaaqu almubiin, gaarsiin cad moogiye rusulka wax kale miyaa laga rabaa? Ayagu maaragtay ma awoodi karaan iimaan inay qalbiga u geliyaan, laakiin ayagu shaqadoodu waxay tahay dadka inay wax soo gaarsiiyaan. Fa innamaa calayka albalaaq wa calayna alxisaab, xisaabka Ilaaha iska leh. Marka waa radis. Fahal cala arusuli ila albalaaqu almubiin, rususha korkooda miyuu yahay ila albalaaqu almubiin, gaarsiin cad moogiye, sida ayagu sheegteen ma ahan oo nalaguma inkirin, bal maaragta waa la inkiray, inkirid midda ugu adag, waana laga reebay. Rusushana waxaaba loo soo diraba in ay dadka ka nahiyaan Ilaahay khayrkiis in la caabudo. Walaqad bacahnaa fii kulli ummatin rasuula an icbudu llaha wajtanibu taaguut. Rasuulkasta la soo diro sidaasay ahayd, laga bilaabo Nebiyullaahi Aadam ilaa maaragtay laga soo gaaro Nebi Muxamed. Laakiin shirkiga iyo gaalnimadu waqtigii Nebiyullaahi Nuux ayay bilaabeen. Kaana annaasu ummatan waaxidatan, sidaasay ahaayeen. Halkaasay ka soo bilowdeen marka balaayadan iyo maaragtay shirkigan. Asalkoodiina waxay ka bilowdeen dad wanaagsan oo saalixiina oo maaragtay qoomkaas ka mid ahaay ayaa maaragtay ay dadkan cibaadadoodii yidhaha bal aan ku dayanno. Jiilkaas markuu tegey kuwii kale cibaaday meesha ka dhigteen, Waddan walaa Suwaac, Yaquuth, Yacuuq, Nasri, kulli waxaasoo dhan dad saalixiinay ahaayeen. Laakiin markii dambe jiilkii dambe way ku tarax togeen oo ayagii bay caabudeen, kamaba tegayna yidhaahdeen, ma daynaynaba. Walaqad bacahnaa, waa dirnay, fii kulli ummatin, ummad kasta waxaan u soo dirnay rasuulan, rasuul baan u soo dirnay. Rasuulka maxaa lala soo diray? An icbudu llaaha wajtanibu taaguut, Alla keligiis caabud, wajtanibuu ka fogaada attaaguut, wax alla wixii Ilaahay ka sokeeyey. Daaquud wax alla wixii Ilaahay ka sokeeye, sanam hadduu yahay, hadduu shaydaan yahay, hadduu maaragtay wixii la caabudada, qorax iyo dayax iyo dabayl iyo dibi iyo kulli waa isku mid, daaquuday noqonayaan wixii Ilaahay ka sokeeyey. An icbudu llaaha, Ilaahay keliya caabuda, wajtanibu taaguut, waxa maaragtay Ilaahay ka sokeeyana ka fogaada. Waa maa cubida min duuni illaah, daaquut ama sanam dheh ama shaydaan dheh, ila waa la caabudaa. Sidaasna marka shirkiga loola dagaalamayay in maaragtay rususha ay yidhaahdiin Ilaahay keliya caabuda, daaquudkana ka fogaada. Marka ayaguna waxay yidhaahdeen low shaa Allaahu maa cabadnaa min duunihi min shay, sidaas ayaguna ku andaceen. Rusushana waa tanaa sidaanay uga digeen oo lala soo diray. Fa minhum, rususha waxaa dadka waxaa ka mid a man hada allaah, markii rususha lasoo diray oo ay xujadii dadka ku oogeen, Ilaahay caabuda ay yidhaahdeen, waxa kalena ka fogaada cibaadadooda. Fa minhum waxaa ka mid a dadkii man hada allaah, dad Ilaahay uu hanuuniyey oo tawfiiqdii waafajiyey, iimaan qalbiga u geliyey. Wa minhum dadkii waxaa ka mid a man xaqad calayhi dalaala, baadi qofay ku dhabowday oo shaqaawo iyo asalkii hore loogu talagalay in uusan waxba rumaynba. Minhum man xaqad calayhi dalaala, baadi qof ay maaragtay ku dhabowday Fasiiruu, socdaa la yidhi, fi lardi, dhulka ku socda. Socoshadaas marka waa tafakur iyo waxbaa laga wadaa. Meeshaa ku dhalateen ka tagoo bal adduunyada soo wareega, meelihii dadka lagu halaagay. Fanduruu, fiiriya, kayfa, sida, kaana uu ahaaday, caaqibatu lmukadibiin, dadka rususha Ilaahay iyo Alla beeniyey ciribtooda bal meeshay ku dambaysay bal soo arka. Walilkaafiriina amhaaluha, adinkuna waa sidoo kalea tihiin, ogaada. Walaqad kadaba aladiina min qablihim fakayfa kaana nakiir. Fasiiruu fi lardi, dhulka ku socda, fanduruu, fiiriya, kayfa kaana caaqibatu lmukadibiin, dadka Ilaahay iyo rusushiisa beeniyey ciribtooda meeshay ku dambaysay. Waa arkaysiinoo meelihii reer Thamuud iyo maaragtay Qowmuluud meeshii lagu halaagay maalin kasta marayaano, inakum latamuruuna calayhim musbixiin wa billeyl afalaa tacqiluun. Dadkan meesha lagu halaagay waa u jeediin, adinkuna sidaasoo kalea ku socotiin dhabbahaas haddaa qaadiin. In taxris, haddii aad ku dadaashay Nebi Maxamedow, calaa hudaahum, kuwaan hanuunkooda, fa ina Allaha Alle laa yahdii, ma hanuuniyo, man yudilu, qof uu baadidiisa ku talagalay Ilaahay ma hanuuninayo. Wamaa lahum, mana leh, min naasiriina, wax u gargaara. Qof Ilaahay uu ku talagalay in la halaago oo aan maaragtay loogu talagelin iimaan, cid hanuuni karta male. Waman yurid illaahu fitnatahu falan tamlika lahu min Allahi shay'an. Ina aladiina xaqat calayhim kalimatu rabbika laa yu'minuuna walow jaa'athum kulu aayatin xataa yarow alcadaaba alaliim. Suuratu Yunusaa kusoo marnay. In taxris calaa hudaahum, hanuunkooda haddaa ku dadaashay Nebi Maxamedow, fa ina Allaha, arrinka wuxuu yahay Alleh, laa yahdii man yudilu, qofuu isaga lumiyey cid hanuuni karta ma leh. Wamaa lahum min naasiriin, wax u gargaaro cadaabka Ilaahay ka badbaadinayana ma jiro, ka fakinaya. Laakiin nebigu waa ku dadaalaya, lacallaka baakhicu nafsaka anlaa yakuunuu mu'miniin. Aada ugu dadaalayay ilaa uu nebigu alay salatu salaam adeerkiis markii ugu dambeysay uu towxiidka u qiray oo yidhi maaragtay, adeerow, yaa cammi, qul laa ilaaha ila Allah. Markaasuu yidhi maya. Abujahla hoos maaragtay ka qunjaynaya oo dhahaya maya, millata Cabdilmudalib miyaa ka tegaysaa? Sidii ku dhintay. Wa aqsamuu billaahi jahda aymaanihim. Ilaahay ka soo degtay nabiga alay salatu salaam aayaddii maaragtay ku soo degtay adeerkiis markii uu xaqa u caddaynayo uu diiday, inaka laa tahdii man axbabta walaakina Allaha yahdii man yashaa. Aduu ciddaa rabti ma hanuuni kartaa le oo jeceshahay. Wa aqsamuu billaahi jahda aymaanihim laa yabcathu allaahu man yamuutu balaa wacdan calayhi xaqan walaakina akthara annaasi laa yaclamuun. Ilaahay wuxuu nooga warramayaa gaaladu inay dhaarteen dhaarta meesha ugu dambaysay oo awooddii iyo juhdigoodii aad inay dhaarta u adkeeyeen oo ay ku dhaarteen laa yabcathu allaahu man yamuut, qof dhintay Ilaahay ma soo bixinayo, oo bacigii bay diideen oo inkireen. Wa aqsamuu, waxay ku dhaarteen, billaahi Alle, jahda aymaanihim, dhaartooda intay taag lahayd iyo tabartii iyo juhdigii, dhaarta meesha ugu dambaysa adaygii ayay ku dhaarteen magaca Ilaahay. Aqsamuu billaah, Ilaahay magaciisay ku dhaarteen, jahda aymaanihim, dhaartooda intay awood iyo tabar lahayd waxay ku dhaarteen laa yabcathu allaahu, Alla inuusan soo bixinayn, man yamuutu, qof dhintay. Qof dhintoo laf iyo lud iyo dhacaanka istaayeen lama soo bixinayo. Balaa sayubcath, waa la soo bixinaya. Ilaahay weliba ku dhaartay saddex meelood oo Qur-aanku ku dhaartay. Qul balaa warabbii latubcathunna, Suuratu Saba, Suuratu Taqaabun, Suuratu Yuunus, saddexdaba. Qul ii warabbii inahu laxaqun laa yabcathu allaahu man yamuutu balaa sayubcathu, waa la soo bixinayaa, wacdan calayhi, Waa yabooh Ilaahay uu yaboohay, xaqan oo dhab ah, waa lagama maarmaan in dadka lasoo bixinayo. Ayaguna waxay leeyahay idaa mitnaa wa kunaa turaaban wa cidaaman a inaa lamabcuuhuun aw aabaa'una alawaluun. Aabbayaasha horba saasaa. Qul yuxyiha aladii ansha'ahaa awala mara wa huwa bikulli khalqin caliim. Wacdan calayhi, waa yabooh Ilaahay uu yaboohay, xaqan oo dhab ah, walaakina akara annaasi laa yaclamuun. Laakiin dadka badidood arrinkaas ma oga, maadaama aysan wax ogeyn oo jahli ku sugan yihiin, rususha Ilaahay bay khilaafeen, sidaasayna ugu dhaarteen inaan waxba la soo bixinayn. Xikmada marka Ilaahay soo bixinta uu ka leeyahay ayaa la sheegay, liyubayina lahum, in loo caddeeyo, aladii yakhtalifuuna fiihi, midka isku diidan yihiin, waxa isku maandhaafeen oo ay yidhaahdeen qaarna waxbaa la soo bixinayaa oo dadkii mu'miniintaha, kuwaana waxay yidhahdeen waxba lama soo bixinayo. Arrinkaas la isku khilaafsan yahay maalintaasa la kala baxay. Hadda laakiin adduunyada anaa quman iyo adaa qalloocan. Waxaa marka sidaa loo yiro xikmada laga leeyahay liyubayina lahum, dadka in loo caddeeyo, aladii yakhtalifuuna fiihi, wax alla waxay isku khilaafsan yihiin, iyo waliyaclama, inay ogaadaan, aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay, annahum kaanuu kaadibiin, inay beenaalayaal yihiin marka ay dhaaranayeen oy dhahayeen laa yabcathu allaahu man yamuutu. Taasna waa la caddaynaya. Waliyaclama aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay inay ogaadaan, annahum ayagu kaanuu inay ahaayeen markay adduunyada joogeen, markay dhaarteen, kaadibiina, been inay ku dhaarteen. Ilaahay marka awooddiisa ayaa laga warramayaa. Innamaa qowlunaa lishayin, hadalkeenna shay aan ku niraahno, idaa aradnaahu, shaygaas markaan doonno iijaadkiisa, an naquula lahu, waa inaan shaygii ku niraahno kun fayakuun, sidii u ahaanay, kelimatu kun bis, sidaasaa wax kasta lagu abuuray. Wamaa amrunaa ilaa waaxidatun ka lamxin bilbasar, ilmilics waxbaa dadka la tusinaya. Inamaa qowlunaa lishayin, hadalkeenna shay aan ku niraahno, idaa aradnaahu, markii aan doonno shaygii inaan ahaysiino, an naquula lahu, shaygii waa inaan u niraahno kun ahaaw, fayakuunu, waaba ahaanayaa. Intaasaa udhexaysaba. Waaladiina haajaruu fi llaahi min bacdi maa dulimuu lanubawi'annahum fi ddunyaa xasana wala ajru alaakhirati akbaru low kaanuu yaclamuun aladiina sabaruu wacalaa rabbihim yatawakkaluun. Ilaahay wuxuu nooga warramayaa abaalmarinta uu abaalmarinayo dadka muhaajiriinta ah oo asaga jidkiisa ku soo hijrooday, ayagoo Ilaahay ridihiisa dalbaya, daartii ay lahaayeen iyo gurigoodii iyo carruurtoodii, xoolahoodii, walaalahood, dadkii ahalkoodii oo dhan ay ka soo tageen. Waxay uga soo tageen liiclaa'i kelimatillaah. Xadiiska nebigana waa kii ahaay oo ka hadlayay inama alacmaalu binniyaat wa inamaa likulli imri'in maa nawaa, faman kaanat hijratuhu ila Allahi wa rasuulih fahijratuhu ila Allahi wa rasuulih. Ilaahay qofka u hijrooda Ilaahay baa ka abaalmarinaya. Waaladiina haajaruu fi llaahi, Ilaahay jidkiisa kuwa ku hijrooday, min bacdi maa dulimuu, markii la gardaraysta kadib oo aada loo dhibay, la cadaadiyey, lanubawi'annahum, waxaan dejinaynaa, fi dunyaa, adduunyada, xasanatan, meel wanaagsan ayaan dejinaynaa. Wala ajru alaakhirati, aakhiro abaalmarinteeda yaa akbaru, adduunyada ka weyn, low kaanuu yaclamuun, hadday og yihiin. Dadkaas la dejiyey waa aladiina sabaruu, waa dadka adkaystay oo dhibaatadii loo geysanaya ku sabray, wixii masaa'ibahoo soo maray bay ku sabreen. Wa calaa rabbihim yatawakkaluun, rabbina arrintooday u dhiibteen oo way tala saarteen, meel kale uma cararin, maaragtay cid kale uma qayshan, Ilaahay bay talada u dhiibteen. Waaladiina dadka haajaruu hijrooday oo dhulkoodii usoo faaruqay fillaahi, Ilaahay dartiis, min bacdi maa dulimuu, markii la gardaraysta kadib, Aladiina ukhrijuu min diyaarihim, soo maahayn dadkii laga soo udina liladiina yuqaataluuna biannahum dulimuu, waa la gardaraystay. Lanubawi'annahum, waxaan dejinaynaa, fi dunyaa, adduunyada, xasanatan, wanaag baan dejinaynaa, meel wanaagsan iyo arsaaq wanaagsan ayaa la siinayaa. Wala ajru alaakhirati, aakhiro abaalmarinteeda, akbaru, ka weyn midda adduunyada, low kaanuu yaclamuun, hadday dadku ogaan lahaayeen arrinkaas. Hijrada kama aysan baaqdeen. Waxa Ilaahay ugu talagalay qofka addeeca, rusushiisa raaca. Aladiina sabaruu waxaa lagu tilmaamay waa dadkii sabray oo dhibaatadii qoomkoodii kala kulmayeen ku sabray, masaa'ibka ku imaanaya ku sabray, dhibaatada iyo jihaadka ay ku jiraan ku sabray. Wa calaa rabbihim yatawakkaluun, rabbigoodana tala saartay oo arrinkoodoo dhanba Ilaahay bay u bandhigteen. Wamaa arsalnaa min qablika ilaa rijaala nuuxii ilayhim fas'aluu ahla adikri in kuntum laa taclamuun bilbayinaati waالzubur waanzalnaa ilayka adikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim walacallahum yatafakkaruun. Ilaahay wuxuu nooga warramaya aayaddan in uu soo diray rag uu u waxyooday ee uusan soo dirin malaa'ig ama jinni dadka inaan loo soo dirin. Maxaa yeele iyaga waxay ku andacoonayaan abacatha allaahu basharan rasuulan akaana linnaasi cajaban an awxaynaa ilaa rajulin minhum. Ninkaa muxuuna dheeryahay leeyahay, waa bini aadan annagoo kale ah, waxbuu ku dheeryahay, yuuxaa, waxyi buu haystaa, Ilaahay maaragtay u waxyooday, waa la doortay. Marka waxay leeyihiin qof wax cunaya, wax cabaya, jiranaya oo bashar ah see loo soo diray? Waa arrin la yaab leh. Wamaa arsalnaa, ma dirin, min qablika, adiga kaa hor Nabi Maxamedow, ilaa rijaalan, rag baan dirnay, nuuxii ilayhim, aan u waxyoonayno. Dad bini aadan oo bashar ah oo rag baa la soo diray. Wamaa arsalnaa qablaka min almursaliin ilaa inahum laya'kuluuna aطacaam wayamshuuna fi laswaaq. Dad wax cunaya oo suuqa socdoo shaqaysanaya oo maarata dhimanaya, jiranaya, basharka wixii ku yimaada. Laakiin waa dadka waxay dheer yihiin Ilaahay baa doorto, waa loo waxyooday. Wamaa arsalnaa min qablika, adiga kaa hor ma dirin Nabi Maxamedow, ilaa rijaalan, rag baan soo dirnay, nuuxii ilayhim, aan u waxyoonnay. Dumarna Ilahay ma soo dirin, rag unbaa rusul laga dhigay. Fas'aluu ahla dikri, dadka ahlulcilmiga weydiiya oo ahlu kitaabka ah, in kuntum laa taclamuun, adinku haddaadan waxba garanaynina dadkii ahlu cilmiga ahay bal weydiiya. Bilbayinaati baan la soo dirnay, xujooyin cadcad iyo adilo, wazuburi iyo kutub. Wa kullu shayin facaluuhu fi zubur, waa kutub. Bilbayinaati, xujooyin cadcad baan la soo dirnay rusushaas, wazuburi iyo kutub. Wa anzalnaa, waxaan soo dejinnay, ilayka, adiga xaggaaga Nebi Maxamedow, addikra, qur-aan baan kuu soo dejinnay. Maxaa lagugu soo dejiyey? Xikmadu maxay tahay? Litubayina linnaasi, dadka inaad u caddaysid, maa nusila ilayhim, xagga Rabbi wixii looga soo dejiyey inaad u caddaysid oo aada u sheegtid. Sidaas baa maaragtay lagugu soo dejiyey qur-aanka. Wa anzalnaa ilayka adikra, dikrigu waa qur-aankii. Innaa naxnu nazalna adikra waa soo marnay. Qur-aanka ayaan kuu soo dejinnay litubayina linnaasi, dadka inaad u caddaysid, maa nusila ilayhim, waxa loo soo dejiyey, xalaal iyo xaaraan, maaragtay hanuun iyo baadi, caqiidadii, wax kasta oo kitaabkaa ku jira inaad u caddaysid waa mid. Litubayina linnaasi xikmad wey. Xikmadda labaad, walacallahum yatafakkaruun, iyo inay fakaraan oo intay naftooda fiiriyaan aayad baa ku sugana ay ku hanuunaan oo ay markaas liibaanaan labadii daarba. Afa amina, miyay aamin ka noqdeen, aladiina makaruu sayi'aati, kuwa xumaanta maleegaya oo dadka maaragtay dhagarta iyo ku samaynaya rususha, an yaksifa allaahu bihim alarda, dhulka Ilaahay inuu la gooyo oo la jaro, aamin miyay ka noqdeen? Waa maya.
Afa amina, miyay aamin ka noqdeen, aladiina kuwa makaru sayi'aati, xumaanyaalka sameeyey oo shirqoolay, dadkana ugu yeeray, an yaksifa allaahu, alla inuu la jaro, bihim ayaga, alarda, dhulka? Sidaas miyay aamin ka noqdeen? Maya. A aamintum man fi samaa'i an yaksifa bikum alarda faidaa hiya tamuur, am amintum man fi samaa'i an yursila calaykum xaasiban fasataclamuuna kayfa nadiir. Aw ya'tiyahum alcadaab, cadaabka inuu yimaado miyay aamin ka noqdeen, min xaysu laa yashcuruun, meel aysan dareensanayn? Taas miyay aamin ka noqdeen? Waa maya. Aw ya'tiyahum alcadaab, cadaabka inuu uga yimaado, min xaysu meel laa yashcuruuna aysan dareensanayn. Aw ya'khudahum, ama Allah inuu qabto, fii taqallubihim, gadgadoonkooda, nolosha adduunyada ay ku gadgadoomayaan oo marba safar ay gelayaan, marba meel ay aadayaan, wax ku mashquulayaan, taqallubkaas ay ku jiraan hameen iyo maalin, aamin miyay ka noqdeen? Famaa hum bimucjiziin, kuwa Ilaahay cajzi geli kara ma ahane. Afa amina ahlulquraa an ya'tiyahum ba'sunaa bayaatan wahum naa'imuun, aw amina ahlulquraa an ya'tiyahum ba'sunaa duxan wahum yalcabuun, afa aaminuu makra allaahi falaa ya'manu makra allaahi ila alqowmu alkhaasiruun. Aw ya'khudahum, inuu qabto alla miyay aamin ka noqdeen, fii taqallubihim, adduunyada ay ku gadgadoomayaan, badeeco iyo tijaaro iyo ganacsi. Famaa hum, ma aysan ahaanin, bimucjiziina, kuwa Ilaahay cajzi geli kara oo markasta ka baxsan kara. Aw ya'khudahum, alla inuu ku qabto miyay aamin ka noqdeen, calaa takhawufin, nuqsaan ama cabsi, labada tafsiirba waa jiraan. Aw ya'khudahum calaa takhawufin, cabsi korkeeda inuu ku qabto miyay aamin ka noqdeen? Fa ina rabbakum, rabbigiinna, la ra'uufun, waa la idiin turid badan, maadaama uusan idinku soo dedejin cuquubadii, raxiimun, waa la idiin naxariis badan. Laakiin mar hadduu Alla qabto qofka ma sii daynayo. Ina Allaha la yumlii lidaalim xataa idaa akhadahu lam yuflithu. Nabigu saasuu yidhi, Ilaahay qofka daalimka ah waa u kaadiyaa, markuu qabto laakiin ma sii daayo. Wakadalika akhdu rabbika idaa akhada alquraa wahiya daalima ina akhdahu aliimun shadiid. Awalam yarow ilaa maa khalaqa allaahu min shayin yatafaya'u dilaaluhu can alyamiini waashamaa'ili sujadan lilaahi wahum daakhiluun. Ilahay wuxuu nooga warramayaa cadamadiisa iyo weyninkiisa iyo jalaalkiisa iyo kibriyaagiisa, oo wax kasta ay asaga u khushuuceen, wax kasta asaga ay u hoggaansameen, geedihii, maaragtay, dadkii, dunyadii, wax kasta. Awalam yarow, miyaysan ogeyn, ilaa maa khalaqa allaah, ama miyaysan arkayn, ilaa maa khalaqa allaahu, wixii Allah uu abuuray, min shayin, oo shay ah. Shay wax ka baxsanaya ma leh, waxa ugu yar waa shay atam iyo wixii la yidhahdaba. Awalam yarow ilaa maa khalaqa allaahu min shayin, miyaysan ogeyn wixii Allah abuuroo shay ah, yatafaya'u dilaaluhu, hoosaskiisa inay u gadoomayaan oo u leexanayaan, can ilyamiini, midigta, waashamaa'ili, bidixda, sujadan lilaah, ayagoo Ilaahay u sujuudsan, wahum daakhiluuna, ayagoo dullaysan oo Ilaahay u hoggaansan. Walilaahi, alla yasjudu waxaa u sujuuda, maa fi samaawaati wamaa fi lardi, samaawaadka toddobada ah iyo dhulalka toddobada wixii ku jira, min daabbatin, wixii socda ah oo dhulka ku socda ama cirka ku socda. Waalmalaa'ikatu, malaa'igta na waa u sujuudaan. Wahum laa yastakbiruuna, malaa'igtu isma kibriyaan ayagu, sida aadanahoo kale ma ahan. Yakhaafuuna rabbahum, rabbi bay ka baqaan, min fowqihim, korkooda ah. Wayafcaluuna, waxay sameeyaan, maa yu'maruuna, wixii la amro. Ayagu khilaaf ma leh. Bini aadankaa maaragtay dhib iyo iska daba wareeg iyo meeraysi ku jiree, ayagu maaragtay wixii la amray ayay samaynayaan. Walilaahi, alla wuxuu leeyahay, yasjudu waxaa u sujuuda, maa fi samaawaati wamaa fi lardi min daabba.
Wax alla wixii cir iyo dhulka ku jira oo daabada Ilaahay bay u sujuudaan. Waalmalaa'ikatuna waa u sujuuddaa. Wahum laa yastakbiruuna, Ilaahayna iskama kibrinayaan sujuuddiisa iyo daacadiisa. Yakhaafuuna rabbahum, Rabbi bay ka baqayaan malaa'igtu, min fowqihim korkooda ah. Wayafcaluuna maa yu'maruun, wixii la amrana way samaynayaan, daacadii Alle ayay fartoomayaan, wixii laga reebana waa ka tegayaan. Wallahu aclam.